Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedo uu dhowaan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu wasiirku meesha ka saaray eedahaasi uu jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu wasiir Cabdilaahi Abubakar Cusmaan uu eedo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Aleyh wasalam. Dhammaan bahda saxaafadda iyo shacbi weynaha Somaliland guud ahaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maan jeclayn inaan maanta idin hor imaado, laakiin waxay suurtagal noqon weyday inaan idinka aamuso. Soomaalidu hore waxay u odhan jirtay, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Waxaan maanta aan holaday inaan halkan in yaro warbixina amba rid amba falcelin aan ka sameeyo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo ku qabtay oo ka hadlay si guud Somaliland iyo si gaar ah shakhsiyaddayda. Marka runtii waxaan jecelahay maanta hadalkaygu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Mid waa bayaamin aan bayaaminayo annaga Faysal hawshana dhex taala. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan iska bari yeelo eedaha uu ii soo jeediyey. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorka Somaliland oo markii ugu horreysay laba mas-uul ay isla tegi doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Haddaan ku horeeyo bayaaminta, waxaan jecelahay horta anigu Faysal iyo anigu wax shaksi oo na dhex yaalla ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta wuxuu joogaa sanadkii 21aad uu yahay guddoomiye xisbi. Waa markii afraad ee uu leeyahay waxaan u sharxanahay xil madaxweyne. Taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta inankii 21 jirka ahaa ee 21 sanadood Muuse daawanayo waa 42 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbedel meeshii buu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel madhan, weelka madhanna wuu sanqadh badan yahay. Maalin kasta waxaynu aragnaa Faysal waxyaabo qolkafuula oo aan jirin oo uu meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaame ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaame ku yahay. Qaranka oo ku hagardaamo, waxaad ogtihiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qorshayaasha qaranka, sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe, waa broseska loo sameeyo qorshaynta. Dal aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo, qof aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo. Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koowaad ee Somaliland ee qorshihii 2012-kii, 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka, waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorshe sanadeeda oo wasaaradu leeyihiin aanu jirin. Wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto. Waxa weeye qorsheeya wasaaradda, waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonayaa horta inaan ummadda Somaliland u biyaamiyo. Faysal horta waa kaas. Waxaa kaluu sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummaddana loo qabtay. Kolley waxaa jira waxqabad guud oy dowladdu soo saarto bil kastaba, laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dowladdu ay isugu gudbiso. Wasaarad kasta waxay leedahay waxqabadkayga ay u gudbiso qaranka. Saddexdaa qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018-ka waxqabad ee 2018-kii, 19-kii iyo 2020-ka. Marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faysal waxaan isku haynaa oo qodobadaas.
Iyo nidaamka doorasho iyo dimuqraadiyadeeda Somaliland uu dibdhac ku yahay. Maanta wuxuu maraya halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu kaga tegey dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hor taagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay, maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay? Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaarada iyo kaarayaal buu inagu duqeeyey, isagu inuu samayn lahaa. Siduu u xil jecel yahay uu doonaya inaanu dadka uga hor dhaqaaqin. Waxaan markaa leeyahay Faysal, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiilaynta aad maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay. Taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeynaya inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kastoo Somaliland oo jira mas-uul aanu eedeynin waa yaryahay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waad ogeedeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweyneheenii madaxweynahan ka horreeyey ee afraad ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi war waxaa tahay uf buu yidhi, uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey. Waa lagu nacay, uf baa tahay, waana xaqiiq. Maanta waa 4% buu qaataa ayuu helaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay. Waxaa se ayaan darro ah oo maangaabnimo ah. Wuxuu yidhi madaxweynuhu caagad bay igu dhuftay, hooyadiina wuu caayay. Markuu TV-ga Abudabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa, talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii? Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay, laakiin uu istaahilay intaa inka badanba. Maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda ku sheegaya. Xantuna ma aha qofka inaad dabadiisa ka tidhaahdo hadal uu dhibsanaayo, laakiin xantu waxa weeye qofka inaad kan been sheegto iyo inaad ku tidhaahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin. Labada xafladood ugu dambeeyey mid wuxuu ku dhaleecaynayay, uu ku aflagaadaynayay mayarkii hore magaalada Cabdiraxmaan Sotalko, tii ku xigtayna aniga ayuu igu aflagaadaynayay. Markaa maalin kasta Faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno. Waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa in wakhtigiisu iska soo gaaban doono. Haddaan ku horeeyo mashruuca koowaad uu yidhi Cabdilaahi wuu musuqmaasuqay. Mashruuca waxaa la yidhaahdaa Sustainable Road Maintenance Program amba SRP baa la yidhahdaa. Mashruucaasi waxaa maalgelintiisa lahaa Midowga Yurub, dalka Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybo waxay ahayd capacity building, qaybna waxay ahayd dayactirka waddada Hargeysa Kalabaydh. Mashruucaas wuxuu ku sheegay 25 milyan. Mashruuca documentkiisa waan idiin hayaa, waa kaa. Mashruucaasi wuxuu ahaa $6 milyan, 25 milyan ma ahayn. Mashruuca waxaa la saxeexay 4-tii bishii sideedaad 2016-kii. Ku dalgelkiisuna wuxuu ahaa inuu dhammaado 2019-ka. Mashruuca waxaa qaatay shirkad wadaniya oo Somaliland la yidhahdo Somaliland Horn Group. Mashruucaasi waxaa laba qaybood buu ka qabanay. Qayb Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay ahayd. Qaybtii Puntland way guultaraysatay, laakiin xagga Somaliland waxaynu ka dhisnay 49 kilomitir. Waxaa kaloo laga soo iibiyey qalabka laabka ah ee maanta inoo yaalla. Waxaa kaloo laga dhisay dhismaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, mashruucaas ma jirto mas-uul Jarmal ah oo dalka laga saaray. Isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulka aanu ka saarnay dalka. Sidoo kalena mashruuca marka uu u wareego nidaamka farsamada ee maaliyadeed, waxaa saxeexay mashruucan Maareeyihii hay-adda horumarinta waddooyinka ee Injineer Cusmaan oo maanta Hargeysa jooga, mas-uul kastoo idin ka midina wuu wareysan karaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa totally may jirin wax maaliyada oo anigu aan hal noqonto $1 aan saxiixayga lahaa, $1 kama saxiixin mashruucaas, $1. Midda labaad, maadaama uu hay-addan gacanta haysay amba fund managerka GIZ iyo contractorku heshiiska wada galeen, si toosa ay wada xidhiidhi jireen. Sababta keentay inuu 11 49-ka kilomitr, 60 kilomitr baa 11-ka, waxa sabab u ahaa dibudhac ku yimid contractorkii. Contractorkii laba jeer baanu u kordhinay. Markii dambena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu mashruuc waqtigiisii dhammaaday wuxuu ka codsaday Midowga Yurub oo safiirku inoo yimid Nicholas Berlanga inuu waqti inoogu kordhiyo. Marka waxa la waqtiga mashruucaasi waqtigiisi baa dhacay. Lacagtaa inaga dhacday ee inooga noqotayna duruuf waxay ahayd un ka timid xagga contractorka ah ee wax mas-uuliyadda Somaliland ku lahayd may jirin. Marka runtii arrinkaasi waa been iyo barobagande aan waxba ka jirin. Waxaana idin caddaynaysaa mashruuca wuxuu ku sheegay 25 milyan, mashruucna koskiisu wuxuu ahaa 60 milyan ee 49-ka kilomitir qalabka laabka iyo laga dhisay iyo dhismahaas. Haddii aan ku noqdo mashruuca labaad ee Berbera Corridor, mashruuca corridorka Berbera sidiisaba waxaa la saxeexay isaga laftiisa 2016-kii. Inagu waxaynu dhagax dhignay, dhagax dhigiisa la sameeyey 28-kii February 2019-kii. Wuxuu bilaabmay January ama June 2019-kii. Mashruuca durationkiisu ama waqtigiisu wuxuu ahaa 22 bilood inuu ku dhammaado. Contractorku waa shirkad Imaaraatiya oo la yidhahdo MBHH. Shirkadda kale ee consultantkiina waa shirkad Syria laga leeyahay, laakiin base-keygu Imaaraadka oo la yidhahdo Conser. Ma jirto wax maaliyada oo ay dowladdu shuqul ku leedahay, maadaama oo ay contractorka iyo companyga construction companyguba isku del yihiin. Innaga wax lacag oo aynu bixi inaga soo gaadha ma jirto. Tiimka aynu u xil saarnay PIU-da mushahaarkooga iyo shiidaalkooga iyo stationarygoogaba dowladdaa bixisa. Wax $1 dowladda Somaliland ka soo gaadhaa ma jirto. Lacagtana si toosa ayaa contractorka iyo hay-adda Abu Dhabi Development Fund oo ah financeka inoo haysa ay u isticmaalaan. Runtii waxaa jiray in waqti dhexe loo magacaabay unit uu madaxweynuhu magacaabay. Unitkaasna waxaa sababa u ahaa waxaa jiray delay ama dibudhac ku yimid mashruuca. Waxaana is eedeeyey kambaniga wax dhisaaya iyo kambaniga consultantka ah. Si markaa taa looga baxo, waxaan isla garanay in la sameeyo tiimkaas PIU-da oo ku qornaa qodobka shanaad ee isfahanka ay Somaliland iyo Imaaraadku ay iska la wada gaadhay 2016-kii. In badan dadku waxay isweydiiyaan maxaa uu madaxweynuhu saxeexay tiimka PIU-da. Waxaan doonaya in halkan ka caddeeyo channelka saxda ah ee sababta heshiiskaasi heshiis rasmiya oo Imaaraadka iyo dowladda Somaliland kala saxeexdeen buu ahaa. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda. Sideedana marka communicationka asalka ama correspondenceka asalka ah dal waxaa ku matala waa wasaaradda arrimaha dibadda amba xafiiska madaxweynaha. Waxaan doonayaa in mashruuc kasta oo la qabtaa wuxuu yeeshaa amba technical teamka uu yeeshay PIU amba BTT amba waxa loo yaqaano BMT baa la yidhahdaa. Waxaa mashruuc waxaa lahaa mashruuca GIZ-da ee gacanta ku haysay dowladda Somaliland qayb ka ahayd Midowga Yurub. Waxaa laan jiray BMT, waa team wasaaradda iyo hay-adda ka tirsan. Sidoo kale Abu Dhabi Development, waxaan ujeedaa Africa Development Bank, mashruucan inoo wadaa wuxuu leeyahay technical team la yidhahdo BTT. Mashruuca SDF amba Somaliland Development Fund wuxuu leeyahay isaga laftiisu BTT. Mashruuca UNJPLG ga isaga laftiisu wuxuu leeyahay BTT. Faysal dhibaatada haysataa weligii agaasime waxeed ma gaadhin, agaasime guudna ma noqon, wasiirna ma noqon. Markaa ma garan karo projectka, programka iyo portfolioda sidee loo maamulaa. Marka dhibaatada haysataa waxa weeyaan de waa nin ahaan jiray site engineer, barna ahaan jiray geometry, de from geometry to guddoomiye waxa waa gaab weyn. Marka dhibaatada haysata waxa weeye dhibaato maamul weeyaan, ma garan karaayo. Ma jirto Tiimkan BIU-du anu wuxuu ahaa mas-uuliyiintan wareejiyey bay ka mid ahaayeen. Xafiiskooga wuxuu ku yaallaa hay-adda RDA ee gaadiidka wata, waa gaadiida hay-adda RDA leedahay. Shidaalka waxay ka qaateen hay-adda RDA. Markaa runtii waxaan doonaya inaan arrinkaasi waa been aan waxba ka jirin. Faysal waa jino, jinka haddaad maqasheen, jinku wuxuu maqlay hal kelmad, deedna 99 kelmadood buu ku daraa si uu dadka ugu maaragtay ugu jahwareeriyo. Marka runtii waa kelmad buu maqlay, 99 beenoodna waa ku daray. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. 2014-kii ayaa markii kongareeska xisbiga xoogaa khilaaf yimid waan hadlay. Waxaan sheegay in xubno ka mid a xukuumaddii wakhtigaas Yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Somaliland guud si guudba, taasoo fududaysay in ay xubno argagixisaah ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Somaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qarxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedaysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynu ka hadlay. Markaa dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meel aan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayn hayo meelaan xisbiga Kulmiye kaga baxayna, isagaa kolley sheegi doona. Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Ood ogtiin isagoo ka dagaalamaya Syria lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigaaga dhex taallaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aada u jecel yahay. Xaaji Muuse Xirsi Abukar awowgey uu soo hadal qaaday. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Jamaal Al Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Ciri aad ogeydeen. Faysal waxaan leeyahay, odaganu nastex baanu ahaa. Haddaad wax taraysayna maantaynu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Ujeeddadaada waxay ahayd inaad lacag ka qaaddo. Aniguna waxaan kugu yimi si reerka isku hayntiisa iyo wanaaggiisa aan uga shaqeeyo, laakiin ujeeddadeedu may ahayn inaan xumeeyo. Waana odagaygii, waalid baanu iga yahay, sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay. Laba lacagtiina inaad doonaysay diiwaangelintu boqorshaagu ahaa, laakiin adigu wax wanaaga iyo sharaftoona ma lihid. Haddaad wax tari lahaydna maanta inoo muuqan lahaydoo halkaad odaga dhigtayna waan ku ognahay. Taana taasaan ka leeyahay. Ugu dambayntii waxaan jecelahay Faysal wakhtigiisii oon ognahay inuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, ragga xidhxidhay ururka UFO. 21 sannadood bu wakhtigiisu ku dhammaaday. Ilahay waxaan ka rajaynaya adigana 21-kaa sannadood wakhtigaagu inuu ku dhammaan doono. Waxaan doonayaa eedaha adii soo jeedisay dukumentikoogi waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysayba erge soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaana ay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.